Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana qayb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo aan u kala harin soo dhoweynta loo sameynayey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Intaasi kadib wafdiga waxaa loo soo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa ugu horreyn warfidyaanka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay in wafuudan uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ay farxad weyn u tahay shacabweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay socdaalka maanta uu kusoo gaaray caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, muddo maalmahan uu joogi doono, islamarkaasina madaxda maamulka Koonfur Galbeed uu kala hadli doono waxyaabo aada u fara badan oo dalka iyo dadkaba muhiim u ah. Siraashe Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.